Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan khayaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaane iyo mar kale oo barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Welcome. Haye, halkan waxaan rabaa inaan fartiin qaaliya uga diro, sa hortiina ka arkaysiinba, gabdhaha Ilaahay idankiisa isku diyaarinayo. Ilaahay baa bixiyee uur qaadis 2026. 2025 waa dhammaaday, maalmo yaraa ka harsan. Ka kala nabad Allah nagu gaarsiiyo, sanad walba nabad Allah nagu gaarsiiyo. Haye, soo dhawaada. Markasta iska duceysta, owlaada Ilaahay baa bixiyo. Waxa inagu habboon waa duco iyo dadaal, weliba loo maraayo wada dabiiciya iyo isku roonaasho. Wax walboo loo roonaado waa ammaanan yihiin. Lafihii la dhaqaaleeyay, tiri Soomaali, waa raagaan. Caafimaadka guud haddaa u roonaato, caafimaadka gaarna wuu ku nabad qabaa. Caafimaadka guud markuu qaribmo, caafimaadka gaarna damqashaa gaarto. So saasuu fahma. Dadka qaarkoodan anigu hadda la shaqeeyo ilmo maba raadinayaanba, Ilaahay baa bixiyee, si guud ay jirkooda ula rabaan tabar, qurux, energy iyo wax lamida. Marka nafaqeyn kaligeed ma aha dabiibka, daryeelo badanaa ku jiro. Of course, dhiirigelinta intaa dhageysanaysid adiguba xisaabtan, waxaan kaa qaldanayn lama raadiyo. Ani maa dhahma, Soomaaliya dhahday, "Lafaan jabnayn lama kabo." Adi ama aragtay qof dhaqaatiirta ay ka daba cararayaan, operation gelinayaan, laftiisa oo toosan? Qofkii oo nabad qaba dhab intii la yidhaha waad jabantahay, saaxa sariirtan bere laga taagayo, operation la gelinayo, koomo loo diraayo, la qalaayo, lafa burburay laga saara maa jirto. Maxay tiri Soomaali marka? "Lafaan jabnayn lama kabo." Aruntood, qof maanta hadduu amar ku dhaco u jajabo, kolley sidii lagu badbaadin kara xibintiisa iyo halkuu ka jabay ayaa loo raadiyaa, sooma? Laakiin qof aan jabnayn adduunkiisa uu nabad ku maraa, sooma? Marka qofku markuu xanuunsan yahay, inuu xanuunkiisa ogaado waa muhiim. Xanuunaadka qaar xanuunba ma aha, categoryga xanuunkuu galay, qaybta xanuunkuu galay maahane xanuun ma aha. Xanuunkiisa waa ama daryeelka laga rabo waa gacan ku hayn, waa nasashadii, waa dhawaqii wanaagsanaa, waa dacooyinkii, waa nafaqayntii, waa jimicsigii, waa gacan ku hayn, okay, iyo levelada, maxaa la yidhahdaa, daruufta. Qofku markuu nafaqa dareeyo, uu daruufoobo, uu si u hagaaso kasoo kabashadii, taas waxay noqon kartaa jirkoo daxal leh oo daxasha u baahan in laga dhaqo, jirkoo toxin leh. Waxay noqon kartaa qofku aada u nafaqa baabiyo, fitamiinaadka dhan decline ka noqdeen. Waxay noqon kartaa qofka oo, ma aragtay, nerves qaaday. Like, haddaanan lagu fahansiinin waad dawaqaysaa adoon waxba badanba kaa qaldanayn. So haddii aa fahanto waxa kaa dhiman inay tahay nafaqayn iyo dib u soo naaxin iyo dib u care garayn, deen baqan maysidee, Allaha kuu sahlee, waddadaasaad ku qulqulaysa. Laakiin haddaadan ogeyn, waxaad u malaysaa arrinku inuu isku dhex yaacsan yahay. May, adaasa lagaa rabaa inaa qiyaasid. Ruwayni yeelaa waayahay tir Soomaali. Brisii baasaan quudanaa, ebedkay waa qababaxleynaa, waxaan ka gaaraa iska cunaa, iska cabaa, dan dabcan waa imaanaya nafaqa daro. Laakiin haddaadan u fahansanayn bariisii baasto waa cunno aan tabar iyo tayo jirka u lahayn, den waxaad u malaysaa inaadan qadin weligaa. Cuntadaasu waa qawda maqashay, jirkaaga waxba uma qabato. Okay, wax walba waxay kala leeyihiin dabaq, dabaqaday kala leeyihiin. Wax waa low quality, waa wax iska normal, waxna waa high quality, waxyaabaha loo yaqaano luxuryga waaye. So waxa aadan tabar kuu geyneynin, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu qiro, dhammaanteenba risqa waasac Allaha kaaga dhigo. Laakiin waxay tabara kuu geyneyn waa inaa iskaga hartaa, ilaa maba gaari kartid. Laakiin waxay tabartaadu tahay waa inaa barataa, xataa dooqaaga haddoonan ahayn. Dadka qaaraan qudaaraha jeclayn, haddii ogyihiin kheyraadka ugu jiro qudaaraha waa ag fariisan lahayn, laakiin ma ogo. Maadaama aadan ogeyn, waxaa la yidhi wixii kaa maqan walaalka hay jiraan, waad ka meeraysanaysaa, sooma? Nabadda oo kale hadda, nabadaa caana lagu maalay, tiri Soomaali. Nabadaa lagu nastaa, nabadaa lagu farxaa. Nabadda is one of the best thing in life.
Qofku hadduuna nabad haysan, nafaqa kasta oo lagu guraa, dee nabadba ma haysatide. Weligaa jirkaaga waxaa ku jira the stress. So inaad qiyaasi kartaa inaad nabad heshaa inay fiican tahay. Allahna siiye, Allah baxshe. Caafimaad waxaa helaya markaad nabad haysato. Mararka qaarkood dadka haddayna lurayaan, annagaa u horseeda. Okay? Jug yaraa jug weyn ku doorane, wax yaraa ku hadle, habababababa, ilaa la iska kaarigeyste, waa lagugu soo boodaa. Marka maxaa lagu siiyey? Hadal xikmad leh, hadalkaasoo ah ilaa afkeena waxsan ka keen, af daboolan dahab. I mean, it's not boring haddaa aamusnaato. Okay, boring ma aha. Midda kale, qof la nacay ma tihid, qof cidlooday ma tihid, qof adduunyada ku qariban ma tihid haddaa aamusto. Sometimes adduunyada dhibaatooyinka ugu badan afkeenaa noo keenaya, sababtoo ah si xuna u hadleynaa, jawaab xunaa nala siinaa. Maalin kasta gabaraa ku mutaysata bahdil, dalqad dusheeda ka dhacdo, lala guursado, lagu caayo, waalidkeeda loo gafo, si xun loola dhaqmo because of iyadaa qaab daran. Mana dhihi kartid aamus, because aamusnaantayba ka baqaneeba. Laakiin haddaa aamusnaanta xal u aragtid oo nabad u aragtid oo farxad u aragtid, ood weliba Ilaahay ugu xamdid, Ilaahay ugu shukrid, Ilaah afkeena waxsan ka keen, Ilaah afkeyga waxsan ka keen, you gonna enjoy your day every single day. Maalin kasta noloshaada waa enjoy garaynay because it's beautiful. Cidna kuguma xadgudbin, cidna kuma bahdilin, cidna kuma caynin, cidna kuma liidin. Adigana Ilaahay baaba ugu xamdinaqaysaaba inaad nabad heshay, adna lagaa ammaan helay, adna ammaan heshay. So mararka qaarkood hormoonaadka cirka isku shareeray dashaasaa hoos yaallo. Ani maa dhahay, ma Soomaaliyaa dhahday? Meeshan waa ku nasatiin, waa dhageysatiine. Dheriga kuleelka maxaa ka keenay? Dabka hoos yaallo. Ani maa dhahay, ma Soomaaliyaa dhahday? Marka sometimes ina afkeena ka fiirsano waa mararka qaarkood waxaan idin dhahaa, I know is hard, way adag tahay, laakiin canaana naftaada, ka canaana xataa fikradaha qaldan ee nagu soo dhacdhacayo. 60,000 ka badan ka badanaa nagu soo dhici karo fikrada. Sometimes you didn't even say it, afka kama dhihin, qaluubtaaday ku dhex jirtaa, and then way ku damqee. Halkaana marka waxaa laleeyahay hormoon hebela ay kacsane, seen u dejiyaa? Analyze yourself, naftaada qiyaas, fikradahaada qiyaas, farxadaada qiyaas, hurdadaada qiyaas, Ilaahay idankiisa nafaqadaada qiyaas, ducooyinkaaga qiyaas, nabad inaa haysatay in kala qiyaas. Hormoonaadkan oo gabdho badan ay leeyihiin waa kaa faa'iideeyey, alxamdulilah, hormoonkiyaa ii degay. Sometimes waa analyzing themselves. Waxbaa kaa maqan, waxbaa kaa dhiman. Wixii kaa maqan Allaha sahleen, waa raadi, wadada loo marana iska ilaali, warbaa yaaleen. Waxa kaa dhiman saas ku raadi, waxa kugu saa'idka oo naaquska raba ama bedelka rabane oo dhabagal. Waa intaasood cuntadaa karinaysid, digsi qaldan aa ku karinaysid, cuno qaldanna aa karinaysid. So yacyaciintu inta kuma taalo, waa muujad dhan. Fariista markaa idin leeyahay, yaa xasuusta markuu cashirka usoo dhacaya 10 10, 20 20, 50 50, bababababa iska soo daba dhahaya? Ku guuraan ku iri, Kate, mobeel labaad lacagtaada macaan ka baxso, ku guuro, ku guuro, ag fariiso, barkinta dhabarka gasho, haa ka dheh, halkaas cashirkaada ka dhuuq. Kan kuu soo socdana nabad Allaha kugu soo simo, halkaas kasii dhuuq. Waay dadka qaarkood 10 sano ku dhawaaday dabiibka ku xiran yihiin, maanta iyo berrina dadka dhargi uma maleysid. Ila garo, isku roon maxaa layidhi, ma ruqato. Marka xisaabtan, haddaa baby isku diyaarinaysid, ama ciladu ha jirto ama yeyna jirin, farxad lagama maarmo. Ilaahay idankiisa, insha Allah, Ilaahu noo aqbal, duco lagama maarmo. Waayo aragnimada laguu sheegayo waa tartiibtaada. Haddaad diidday inaa waayo aragsanaato, ummadoo haddii la doono qaarkood hurdada ka kacayan, adigu waad hurdi because you refuse to wake up. Adaaba diiday inaa hurdada ka kacdid. Weligaa maaragta qof caadi caadi normal hurdada laga kicinaa oo shaqo tagi laha ama iskuul tagi laha oo isku dhejinaa sariirta? Mararka qaar adoo soo jeedo baa laysku dhejiyaa inaa hurdada ka kacdid because change kama rabtid, isbedelka ma rabtid. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Haddii aa baby isku diyaarinaysid, sanadkii haddana dhaafay ama sanadihii horena soo dhaafay, sida aa u nooleed wax ka bedel. Aqoon ha diidin, Soomaaliya tiri, anima dhihin, aqoon waa iftiin. Duco ha diidin, Allaha kuu aqbalo, Allaha noo wada aqbalo dhammaan ducooyinkeena. Nafaqa ha diidin, xaataa dhadhankeeda haddaadan garanaynin. Alla ilahi wuxuu hadday dhaqaale kuu diideen, then sabar.
Okay, risaqa waasac Allah kaaga dhiga, duceyso, aqool samee. Maxay tiri Soomaali? Aqool darro abaar guureysa way ka daran tahay. Maanta haddaadan weligaa dhaqaalo lafahaaga meel u dhiganin, 100-ka dollar oo koowaad oo lafahaaga meel u dhigataa wax badanay kula tahay iyo wax aadan weligaa sameyn camal indhaha taataagee. Adii $100 indhaha la taagaya, dadaa $100,000 meel u taalaa, just say naftooda ugu care gareeyaan. So goormaa gaaraya kunka koobaad? Goormaa gaaraya 20-ka kun oo koobaad? Goormaa gaaraya, maxaan ku dhaha, 50-ka kun oo koobaad? Allaha ku siiyo. Lacag waxay tahay mala $100,000 markaa qof uu u arko wax badan, qofaa million dollar haysto oo 100-ka kun u maleeyo $100 camal. Qofka milyanka u maleeyo wax badan inay tahay, qofaa 5 milyan, 6 milyan, 7 milyan, 10 milyan haysto. Waad dareemi kartaa marka adduunka inuu kala dabaqad yahay, sax? Fikradaha xataa simple-ka ah saasay kala dabaqad u tahay. Annagoo iska dangiiginoo quurinayna, dadaa soo kacaya salaatuleelka dukanaa. Annagoo iska maahsanoo adduunyo iska raacanayna ama cunadeena hayaacta tahay, dad baa aqool samaystay. Aqool daro abaar guuraysa way ka daran tahay. Dad baa jadwal aqool inta samaystay halkaa ka baxay oo lifestyle, maxaa la shimbirba shimbirkiisoo la duulaa, different lifestyle ay galeen, ayagoo weliba markay helaan caafimaad iyo tabar iyo dhalaal iyo xayi iyo qurux, wax walba Ilaahay dhag uga siiyo, ayagoo still iska difaacayo inayna dib u noqonin, because sometimes relapse aa dhaco, gadaalaa loo noqdaa, bariisii baasto islaaka balwad, iyo ayagoo Ilaahay ka magangalaa iljini iyo insi. Waayo dhalaal haddaa hesho, it's not easy, ishaa lagula raaca. Dariskaagaa layidhi waa ilaala aan lagu dirsanin. Ila gara sheekada. Marka soo dhawaada, welcome. Gabdhaha isdiyaarinayo, ha ku fikirin keligaa le inaad isku tacabto. Of course uuraa isku diyaarinaya, gabarxaasaa tahay, Xaaji Macooni ayuu kuu dhuumanin la-aantiisa baar waaye. Cararyaashiisa haddii eber iska yihiin, intee ka keenaya baby? Ukuntaba haddayna jabsan karin xataa, intee ka keenaya baby? Then waxay noqonaysaa IVF xataa inaa haysatiin weli cararayaal caafimaad leh ama sperm healthy ah iyo egg quality leh ama ugxaan waxtar leh. So in la dadaalaa laba joorabo. Horaa waxaa loo yiri lama huraan waa cooska jiilaal, lagama maarmo. So qoysaas wuxuu fahmi kara Allah idinka dhigo, qoys duceysta Allah idinka dhigo, qoys isnafaqeeyo Allah idinka dhigo. Good luck. Sanad dhan waayo oon weli bilaabanin. Nabad Allaha nagu gaarsiiyo, dantiinana Allaha idii sahlo, Allah idii saqra. Inta Ilaahay ilmo u guntayna sanadkii lasoo dhaafay ama sanadihii lasoo dhaafayna, maasha Allah ha idin lehay oo guuriyo. Dad badan hadda xaamila amaba walaca amaba dhalmadii xilligeedii u dhadhow, good luck, Allah idii sahlo, Allah idii saqiro. Laakiin dadka weli daba ordaayo dantooda oon gaarin guushi, Allaha nabad idinku gaarsiiyee. Fadlan sabra, duceysta, dulqaata, ogaada awood Ilaahay u sugnaatay. Asalaamu calaykum.